Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabih. Ma اتصلت العيuunu biاnnadar, watazakrafat اlaraduuna bilmadar, waxaja xaaju wactamar, walabaa waxalaqa wanaxar, wadaafa bilbeyt alcatiiqi waqabala alxajar. Ama bacd, dhammaan walaalaha muslimiinta meel walba oo dunida daafaheeda ay ka joogaan, waxaan ugu bishaareyneynaa soo gelitaanka iyo soo dhowaashada bishii barakeysneed Ramadaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu watacaala inuu cafi iyo caafimaad nagu gaarsiiyo iyo niyad wanaagsan oo aan niyeysannahay inaan ka faa'iideysano. Waa shahru siyaam walqiyaam, bishii soonka, bishii qiyaamka iyo taraawiixda, bishii dembi dhaafka, bishii uu Ilaahay ka dhigay subxaanahu watacaala hadiyadda ugu qaalisan oo ugu weyn, oo ah fursat alcumr, cumriga fursadda ku jirta oo loo baahan yahay in laga faa'iideysto. Waxaan soo qaadanaynaa axaadiistii soo dhoweynta bisha barakeysan, axaadiistii Abi Hureyra ee nabigu uga hadlay calayhi salaatu wasalaam qiimaha iyo nuxurka iyo fadliga ay bishaanu leedahay, shahru Ramadaan. Axaadiista inteeda badan waxaa laga warinayaa Abi Hureyra, waxaaba lagu magacaabi karaa axaadiisu Abi Hureyra radia allahu tacaala canhu. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska koowaad waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, ay soo saarayaan, Abu Hureyra laga wariyey oo nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, in nabigu uu yihi: "Idaa dakhala Ramadaan sufidat ashayaadiin wa futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu annaar." Haddii Ramadaan soo galo, yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa la jeebeeyaa oo la xirxiraa. Tasfiidka waxaa la dhahaa in gacmahaas la isu saaro, biro lagu xiro oo uusan dhaqdhaqaaqi karin qofkii sidaa loo jeebeeyo. Shayaadiinta kulli waa xabsi, waa la xiriyaa, waa la jeebeyni, fasaadka ayaa yaraanaya oo la yareynayaa. Weliba shayaadiinta waaweyn oo maradada ah ayaa la xirxiraa, sida riwaayaadka kale uu ku sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idaa dakhala Ramadaan sufidat ashayaadiin wafutixat abwaabu ljanna, jannada albaabadeedana waa la ballaqaa, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa la furaa kulli. Futixad markii la shido waa kulli in la furfuro albaabada dhan oo hal albaab aan laga tegin. Wa gulliqat, waa la xirxiraa, abwaabu nnaar, naarta albaabadeedana waa la xiraa. Arrintaasu waa signal ama ishaaro Ilaahay uu siinayo addoommadiisa, uuna noo soo marsiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo noo sheegay, aladii laa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, in Ilaahay addoommadiisa u muujinayo inuu doonayo inuu u naxariisto, inuu doonayo inuu dembi dhaafo, inuu doonayo inay jannadiisa galaan. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Ilaahay dadka wuxuu ugu yeeraa Daarusalaam, daarta nabadgelyada, waa jannada. Jannadu Ilaahay dadka ugu yeeriya. Fursadou Ilaahay dhigay subxaanahu watacaala, fursadahaas kuwa ugu qaalisan ayuu Ramadaan ka mid yahay oo looga faa'iideysan karo jannada gelitaankeeda. Xadiis kale oo Tirmidi oo warinayo iyo Ibnu Maaja iyo Xaakim iyo keyrkooda ay soo saareen, oo sidoo kale Abi Hureyre laga wariyey, wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Ida kaana awalu leylatin min Ramadaan, ida kaana awalu leylatin min Ramadaan, min shahri Ramadaan," oo dhaha nabigu calayhi salaatu wasalaam, "sufidat ashayaadiin wamaradat aljin wagulliqat abwaabu annaar falam yuftax minha baab, wafutixat abwaabu aljanna falam yuglaq minha baab, wayunaadii munaadin: yaa baagiya alkhayri aqbil, wayaa baagiya ashari aqsir, walilaahi cutaqaau min annaar, wadalika kula leyla." Wuxuu.
Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, markii la gaaro habeenka ugu horeeya ee bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa la jeejeebeeyaa oo la xiraa dhammaan shayaadiinta iyo kuwa mufsidiinta waaweyn oo jinniga ka tirsan. Shayaadiintu jinniga ka tirsan yihiin. Waqulliqat abwaabu nnaar, naarta albaabadeedana waa la xirxiraa, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Falam yuftax minhaa baab, falam yuftax minhaa baab, hal albaab oo furan lagama tago naarta albaabadeeda. Wafutixat abwaabu ljanna falam yuqlaq minha baab. Sidaasoo kale waxaa la ballaqaa albaabada jannada, hal baab lagama xiro, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa la naadiyaa, munaadi aa naadiye oo Ilaahay amraa inuu naadiyo: qofkii khayr rabo soo qaabil, qofkii khayr raadinayo soo qaabil, waqtigii munaasabadii khayrka looga faa'iideysan lahaa baa la joogaa, soo qaabil oo khayr ku dadaal oo niyadaada wanaagsan la imow, camal saalixa la imow. Haddii aada dembi ku jirtay ka tooba keen, soo qaabil qofkii khayr rabo, waqtigii khayrkaa la joogaa. Qofkii shar raba, wayaa baaqiya shar aqsir, qofkii shar ka shaqey jiray ama khayr shar ku dhex jiri jirana ha ka joogo oo ka joog sharta, ka joog aa la leeyahy. Walilaahi cutaqaau min annaar wadalika kula leyla. Ilaahay wuxuu ka xoreeyaa habeen walba oo Ramadaan naarta dad oo kamida dadkii horey aan looga xoreyn naarta bilihii hore oo Ramadaanaadkii hore oo tegay, dadkii aan helin fursadda u helin in la xoreeyo ayaa Ilaahay xoreynaya bishaan. Marka waa fursad aada u qaali ah, qofkii naarta laga xoreeyo jannow geliya. Fariiqun fi ljannati iyo fariiqun fi saciir waayo moogte. Dadka qeybna waa ahlu naar, qeybna waa ahlu janna. Haddii naartii lagaa xoreeyo, magacaaga laga tirtiro, qeybta liiska kalaa ku jirtaa oo jannada geliyo. Xadiis kaleo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan can Abi Hureyra, waxau dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiskan wuxuu xambaarsan yahay bishaaro weyn oo qof kastoo muslima uu soo gelayo. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaan iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih, waman qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaan, qofkii sooma Ramadaan iimaanan, iimaan dartiis u sooma, wuxuu rumeynayaa uu rumaysan yahay in Ilaahay ku waajibiyey ayuu rumaynayaa, sidaasuu u soomiya, Ilaahay inuu ku waajibiyey u soomiya. U soomi maayo dadku amay ku dhahaan maxaad u soomanayn, ama lagula yaabaa dadkii waa sooma yihiin kaliga haddaa afurto, waxaas maya. Wuxuu u soomiyaa Ilaahay rumaysan yahay. Ilaahiyaa yiri: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Ilaahayaa soonka inku farad yeelay mu'miniinto. Marka wuxuu u soomiyaa rumayn uu Ilaahay rumaysan yahay subxaanahu watacaala, iyo waxtisaaban, ajir suubsi, ajir gurubsi, ajir raadin, thawaab Ilaahay uu ka dalbayo subxaanahu watacaala. Riyo iyo istustus iyo sumca iyo ismaqashiin midna kama aha, ajir iyo thawaab Ilaahay uga rabaa, qof kale uga raba male. Labadaa qodob qofkii u sooma, man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih, dembigiisa hormar oo dhan waa laga baabi'inaya. Dunuubtaas loo dhaafayo waa dunuubtii yaryareed oo qofku uu kasbaday. Dunuubta waaweyn culummadu waxay isku raacsan yihiin saddex qodob keliya in lagu dhaafo. Saddexdaa qodob waa in Ilaahay qofka iska cafiyo oo cafwi Ilaahiyo maxdiya in Ilaahay iska cafiyo. Taa lama ogaa karo, Ilaahay keliyaha og. Ilahay hadduu iska cafiyo, qof kale u qabsanaysa dembi ma jiro, waa lagu dhaafaa. Waxaa kaloo lagu dhaafaa toobad nasuuxaa, waa fursad qof kasta uu heli karo. Toobad shuruuddeedii oofsatay waa lagu dhaafaa dunuubta waaweyn oo kabaa'irka loo yaqaano ama akbarulkabaa'ir. Toobada nasuuxada waa toobada shuruuddeedii oofsatay, oo haddii Ilaahay uu ka gala qofku dembiga oo xaq Ilaahay ku tacalluqa uu yahay, saddex shardi waaye. Haddii uu bini aadan la xiriiro Xaq bini aadan wax la xiriira ay yihiinna shuruud afar ah. Markii la helo shuruudda ah, toobadu waxaa lagu magacaabaa tooba nasuuxa. Dunuubtoo dhan qofka waa laga baabi'inaya, saqaa'ir iyo kabaa'ir dhammaan waa ka baaba-ayaan. Fadliga Ilaahay ka mid tahay. Waxaana ugu weyn oo ugu muhiimsan shuruudda toobada in uu qofku ka qoomameeyo dunuubtii uu galay. Annadam, qoomamo qalbigay ka timaada, afka maaha, qalbiga uu ka qoomeysan yahay dembiga uu galay, mar dambena inuusan u laabanin, inuu go-aansado, haddana uusan gacanta kula jirin. Saddexdaa shardi haddii qofka uu la yimaado, tooba nasuuxaha uu la yimid, dunuubtiisa o dhan waa la dhaafaa, saqaa'ir iyo kabaa'ir. Warqad cad oo waxba ku qornayn ayuu noqonayaa, waa laga tirtiriyaa. Hadduu xaq bini aadam oo dembiga ku saabsan yahayna, waa in uu kacafis dalbaa ama xaqii iska celiyaa. Saddexdan shardina waa in la helaa. Markaas isaga naftigiisu wuu ka beri noqonaa, dunuubtiisana Ilaahay wuu dhaafaya subxaanahu watacaala. Marka gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa hormaray waa la dhaafiyaa, waa dunuubta saqaa'irka. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: leylat lqadr qofkii istaaga iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Waxaa la ogyahay leylatulqadr waxay ku jirtaa bisha Ramadaan, bishoo dhan ay ku jirtaa waa la yidhi, 10-ka dambey laakiin u badan tahay inay ku jirto. Waa ayadana fursadda bishan loogu dadaalayo oo la raadinayo ayay kamid tahay leylat lqadr, oo loo baahan yahay qofka muslimka inuu u qasdo. Leylat lqadri khayru min alfi shahr. Qofkii habeenkaas istaaga iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih, isagana dunuubtiisa waa loo dhaafiya. Xadiis kale oo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan can Abi Hureyra, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo kamid ah waxyaabaha bishan khaaska ku ah ama Ramadaan khaaska ku ah, guud ahaana soonkao dhan uu soo gelayo, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: kulu camal bni aadam yudaacaf, alxasanatu cashru amhaaliha ilaa 700 dicf. Qaala lahu tacaala: ila asawm fainahu lii wa ana ajzi bihi, yadacu طacaamahu wa shahwatahu min ajli. Lisaa'imi farxataan, farxatu cinda fitrih wa farxatu cinda liqaa'i rabbih, walakhaluufu fiihi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk, asawmu junna. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: camal kasta oo ibni aadam waa la laban laabaa, mudaacaf waaye, fadliga Ilaahay ka mid tah. Xasanada haddaad la timaado 10 laabaa lagugu dhifani, 10 maraa la laabay inta ugu yar, alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dacf, ilaa 700 oo mar aa la lalaabi hadduu Ilaahay doono, qofna waa looga sii badin. Soomka maahana uu Ilaahay yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, soomka anaa iskale, anaana abaal marinay. Marka waxaa la yidhi anaa iskale, waxay ka dhigan tahay soonku suurad muuqata ma leh, sida salaada iyo qofku hadduu adkaar iyo tasbiix iyo akhrinayo, acmaasha kale, qur-aan oo akhrinayo, acmaasha kale si suurad muuqata u leedahay oo ay dhici karto qofku inuu isku tustuso. Soonku suurad muuqata ma leh, Ilaahay keliyaha og subxaanahu watacaala inaad sooman tahay, qof kaleo ku og ma jirto. Haddii aadta meel luuqa gashay aada biyo cabto, qofku og ma jirto, Ilaahay aan axad aan Ilaahay ahayn oo ku og ma jiro. Sidaas darteed ayuu Ilaahay isku gaar yeelay, maadaama soomku Ilaahay ku gaar yahay, fadliga iyo ajriga iyo thawaabka uu bixinayana Ilaahay isagaa isku gaar yeelay subxaanahu watacaala. Sida uuba sheegay Ilaahay subxaanahu watacaala: yadacu dacaamahu wa shahwatahu min ajli, dacaamkiisa, cuntadiisa iyo rabitaankiisa dartay uga tegayaa Ilaahay, ee qof kale darteed maaha. Waxaa laga yaabaa guri kaliga aada joogto inaad biyo qabow iska cabto, waa dhici kartaa, laakiin waxaad uga tegaysaa Ilaahay dartiisa subxaanahu watacaala. Sidaas darteed sawaabka soomku aada ayuu u weyn yahay, maadaama uu yahay cibaado khaalis ah oo khaas ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala u gaar ah. Qofka sooman laba mar uu farxaahu nabigu yiri, markuu afuro wuu farxaa, alxamdulilah, waajibkii waa gutay, wuu farxaa. Berri markii Ilaahay abaal marinayana, thawaabkii Ilaahay u keydiyey oo karamkiisa iyo deeqsinimadiisa iyo weynankiisa Ilaahay oo uga tegay oo aan la cadayn inta uu yahay, markii uu Ilaahay siinayo thawaabkiina wuu farxaahu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiiska oo xadiis dheer, Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Walakhaluufu fiihi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski." Qofka duhuradii oo kale markii uu joogo ama galbihii, afkiisu inuu soo uraa laga yaabaa, maadaama uusan waxna cunin muddo dheer, waxna uusan cabin. Afka af urkaas oo dadku ay dhibsanayaan, Ilahay agtiisa riixulmiski waa ka carf badan yahay, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Asawmu junna, soomku waa gaashaan, naarta ayuu gaashaan ka yahay, macaasida ayuu gaashaan ka yahay, wuxuu gaashaan ka yahay wax allaale wixii shahawaada oo Ilaahay aan raalli gelinayn subxaanahu watacaala. Qofku markuu Ramadaan gaaro wuu is ilaaliyaa, is ilaalin dheeriya ayuu galaa. Xadiis kale oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen can Abi Hureyra, wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Alsiyaamu junna, faida kaana axadukum saa'iman falaa yarfuth walaa yajhal, fain imru'un qaatalahu aw shaatamahu falyaqul inii saa'im, inii saa'im." Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: soomku waa gaashaan, soomku waa difaac, wuxuu difaac ka yahay afxumada, xanta, beenta, dhammaan. Qofka markii loo sheego in soomkiisii uu baaba-ayo hadduu waxyaabaha galo, wuu iska dhaafi. Marka soomkii difaac ayuu u noqday. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: haddii qofkiin uu sooman yahay, falaa yarfuth, iyo usan afxumo la imaanin. Waxyaabaha dadka caadada u ah, afxumada ah, maxanta ah, macayda ah, iyo ha iska dhaafo, dhah nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaa yajhal, qofni uu ku tacadin, dhah nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gacantaada, afkaaga, dhammaan tacadiga noocyadiisa kala duwan haddii aada sooman tahay waa mamnuuc. Haddii kale soomkaagii ayaa ku baaba-ay. Haddii ka waran marka qof uu kula soo aado cay amase aflagaado, uu ka hadla nabiga calayhi salaatu wasalaam: fa in imru'un qaatalahu aw shaatama, qofaaba u gacan qaaday ama la caytamay. Haddii qof u gacan qaado ama la caytamo, anugu waa soomana ha yidhaahdo, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, anugu waa soomana, raalliga ahow. Macnaha la sii qaadqaadi maysid, halkaasaa ku joojinaysa.